Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Ugaaska siduu sheega waaye, caawa kudladan waa kudlad muddo badan laga soo shaqaynayay inay kulan intaan leeg yeelato. Kulankan caawa kulamo ka waaweyna imaan doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka tiam dhalinyaro ah iyo dad rugcadaa oo odayaal ah oo isugu jiro, tirada intaan way ka badan tahay. Dadku maanto ay Ramadaankii maalinta ugu horreysay ay tahay iyo dad safara ku kala maqan ayay hortare kudladda caawa intaan ku tahay. Tan xigto, waa sax, annaga waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladda magaceeda waa Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed ayaan, maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqayn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno, kudladaasna ay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray. Kudladan waxay uga duwan tahay kudladihii hore, waa kudlad ka kooban Soomaali oo dhan oo baarlamaanka inta ku jirta ah. Waa kudlad maxay aheeto go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlad mucaarad ama muxaafad gaar ah oo dad gaar meel u joogtana ma ahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, madaxda dalkan inaysan noo arkin, waa sax hadalkii haddaaya uu ka hadlay xildhibaanka, madaxda dalkan inaysan noo arkin caqabad, mucaaradka dalka joogana uusan noo arkin maxay aheeto caqabad. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan leeyahay marar kale oo intaan ka badan waa isugu imaan doonaa, ujeedadana waa arki doontiin. Kudladan waa kudlad ballaaran oo intaan ka ballaaran. Garbeyga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenkii kudlada iyo xogayihii kudlada, qaab dhismeedkii iyo kudladan dhismaheedii oo dhammaystiran Ilaah hadduu yidhahdo dhawaana la arki doonaa. Waa mahadsantihi saxaafadda.